Maxkamadda Gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay weheliyeen saraakiisha ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey Mayle Cabdulaahi Jaamac oo ah muwaadin Soomaaliyeed dhul muddo si sharci darraa loogu haystay, kaas oo maxkamaddu ay sheegtay in milkiyadiisa uu yeeshay dood dheer kadib Mayle Cabdulaahi Jaamac. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abuukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaana ka warbixiyey dhulkan iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, isagoona sheegay in maxkamaddu ay maanta si rasmiya ugu wareejisay Mayle Cabdulaahi Jaamac uuna yahay milkiilaha iskale dhulkan muddada dheer la isku haystay.
Taariikhdu tahay 9-ka bishii 8aad 2023, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan booliiska degmada Gaalkacyo waxa ay halka kan u joogtaa dhulka kan aan dhex taagannahay fulin xukun horay uga soo baxay maxkamadda gobolka Mudug fulintiisa, xukunkaas oo ku saabsanaa dacwo muddo dheer soo socotay oo u dhexaysa dhinacyada kale ahaa Bariise Faarax Cawaale iyo dhaxaltooyada reer Farxaan Jimcaale oo dacwoodayaal ahaa iyo Mayle Cabdulaahi Jaamac oo dacwaysano ahaa. Dood dheer iyo dacwo dheer kadib, dhulka kan aan dhex taagannahay maxkamaddu waxa ay u xukuntay oo si sharci ah u yeeshay Mayle Cabdulaahi Jaamac. Dhaqangal xukun kadib, Mayle ayaa furtay dacwo fulin oo codsaday in loo fuliyo dhulkiisan. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 8aad 2023, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay ku wareejinaysaa dhulka kan aan dhex taagannahay Mayle Cabdulaahi Jaamac oo maxkamaddu ay u xukuntay. Laga bilaabo maanta asaga ayaa si sharci ah u leh, ku tasarufi kara. Waxaana ku wareejinayaa anoo guddoomiyihii ah maxkamadda gobolka Mudug ah warqadaha fulinta ah.
Mayle Cabdulaahi Jaamac ayaa isna ka mahad celiyay in milkiyadda dhulkiisa lagu soo wareejiyo.
Anigoo ah Mayle Cabdulaahi Jaamac, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq. Si sharciya ayuu igu wareejiyey xaqaygii laygu haystay in muddo iyo boliiska inta waa u mahad celinayaa, waana mahadsan.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waday dadaallo lagu xalinayo murano fara badan oo ka taagnaa dhulal ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oon markii hore lahayn sharciyo dowliya, balse maxkamaddu ay ku guulaysatay in dhul fara badan ay kala xaliso, sidoo kalena ay ku wareejiso shakhsiyaadkii milkiyadda saxda u yeeshay dhulalkaasi. Muranada dooda dhulalka ayaa iyagu inta badan ahaa kuwo dhaliya dilal, dhaawacyo iyo iska horimaadyo, maadaama horey aysan u jirin maxkamada u kala garqaada shacabka gobolka Mudug, kuwaasi oo haatan si weyn u soo dhoweynaya dadaalada maxkamadda iyo sharciyada lagu kala saarayo dadka isku haysta dhulalka bannaan iyo kuwa dhisan ee ku yaala Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.